Dhammaan dadkan tiniska kooy oo habku qiibgali shirkan orientationka laka qobadi ulijeedadiisna ata dhabaata dhiidi oo dalka ku dhiidi oo dibidda ku dhiidi yaa niiska kooyni arrintaasa ka wareeragna sababooje yadad warsana fadaana waluna layaabagna hornan aragna hornan dheegna horna lan sheegawn dheegna yaa antan koyni. Sababtoo eh waliba jartay askar wadankan dhalatay, gobolka Bakool dhalatay, degmada Hudur dhalatay, maaragna lakasaw yaa wali lanqaaday Uganda yaa lanqaadi walina neeray tababara lanqaadi tababarkii sugahay ununti haan hata la suubiilay laha baraay iyo in kale walka la baraay mooshiini dadkii oo ka wareerni dhabaatun aragni hana kiidi wali fadaana id alla idi qusayta arrintiyadan si jibaab noosiid. Ee kow dadkan dad Soomaaliya inta lagu qaadi ahaayan qaarumo kale linjeey Uganda ina maaragna iyo may linjeey lineeray Imaaraadka iyo tababar iyo nay maaragna baraangana neeri hoob wala laha baraayba damagana gali wali aragnay, wali la kulugnay, wali sawirsi aragnay, wali miijay aragnay lan ololada ku tariigan oo maaragnay loorhaan lantoli huudhaytihaan lantoli dabadii madagii afka dhatiyo tolan qalabkii wenadan ka jarna keliidan ka jarna beerkan ka jarna agalaan laan isku rori yalla ninsaani ilaa dhuunta dhuunta tawayla baanne wali waaysanna lankan nimankaasan dhiibi oo lankan hay qalaw eri oo lankan walhay kulubaho eri oo fasay habarto haddii uurleta dhalaas takaatiirta haddiiba maaragna oo la qalaw damiinga lan suubiye feermilaku suubiye ay feermay ay dhiibi ay la warsadi ay dalan fasay isbitaalka la jiifiy baabuur see laka qaadi diyaaro see laka qaadi ay ehelsheeli jari ay dawlu kusoodayli jari ay sarkaaleeli jari waan ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee qofa dhimadi laga dhimadi laga la gali un ebidkaayna maaragna langabalyar kudagarayle tolowa baragnay ebidkaayna bololadigaska dhajo tariga nola tolowa maaragna meelmay dadku gali afkali ku bilaaw ay basay kow dowladda federaalka ee madaxweyne lata ciidame may ba leeyin wasiiri leeyin may leeyin wasiir gaashaandhaga leeyin gaashaandhaga ku wargabe madaxweynaha Soomaaliya ku wargabe Ugandada naftee ku wargabte ee Imaaraadku ku wargabe ay lankan fasay ay tatariigari isbitaalka la jiifi inta la jeey ay wakiilku nagdi ay sayisku haysada may liyaabana ee haddii qof dhimada qaarumo kale belide kale ka dhimada gobole ka dhimada degmooyinka kale ka dhimada madaxweyneyaalka wali yaraan waa ka hognahay Allah u naxariiso ehelkiisa sabriga iimaan Allah ka siiyo unu du'aadaasna aad mahaysan may ninka sheegu waayan lanqoola hadili may nin aruwaayan may la ninka sheenu waay hatu way baananeeray way duuge kidowku sibeelada lakadilahaysanoor may duugaa leeri Yugandheeska dilen may duugaa leeri ilaa Muqdisho kubiy may duugna kangna asarasheeni ba duugana leeri may lin duuga gobol baa lagu aaday gobolka mayna ninka sheenu waay may saata way horgobti un abashadaasaana ee hildhibaane godoomiye baarlamaanka wasiire marna wali kuodsadaanay ku fadaanay ani walanin sheegan hatta wali waaysanna lanka dhamadi dooradoo subeelinaad waaysanna hemadan adduunyada dadkii dhanbu wal qalooaya iyo aani galan isbitaala ka jarana lanki awja intiroog ayis intiroog jirinyi langaraan dhamadi langaraan magaarka kubaanyilaylisheenow tolinyi linsheenow way kuodsadaana dowladda federaalka amba Koonfur Galbeed mase yuanka lankartaadoy Imaaraadka wali kuodsadaane mase warsadaane lang alla lanki lankin dilshay basay lang alla lanki lankin qalowshay basay isbitaala isbitaalka la jiifay lang alla lanki ku damboy hoob dowladda fasaadina ninsheeg hoob Uganda yele fasaadina ninsheeg.
Hoob Imaaraadka basayna nin sheega, hoob sarkaal Soomaaliya basayna nin sheega, hoob dadka inta lagu qaadi qofe basayna nin sheega. Dadko jirinyiingaleri walbaari wala nagi hudura kowen may haangna madimaridi bani silwel badin moshini haani kale hato kelilay biyae raayoba mognanmayo. Un wali fadaane war eda fadaan, wali fadaane war eda fadaan, qaab dawladeeda fadaan, qaab muslimo fadaan, dadki didiisa fadaan, usoo noolya fadaan, lahniinsuro fadaan, laniinseeno fadaan. Walla qaado kormee, walla adkaysawmee, dhabantuma moodaw maarana kangaatow lanki kadhay inta lakarig may meelad meel qofka dhumu wayn taasiyaay mayla ninka taasi waay Allah una arismayna ninka waay boogdaadlan dhay mayna ninka waay dadka kale wala raay ay wasiir ani ilaadil, ay ildhibaag ani ilaadil, ay madaxweyne ani ilaadil, ay ani ilaadil, ay lankoosin ku dhubum hataneeri wali fadaane ee nina ningadaay dadka lankin dili, dadka lankin fasay, dadka lankin meelijey ya fadaan dad kale ka damboy qaabkaynan tagleedyan.
Dhammaan may salaamay akhyaartantan iska koyti, odayaalka, culmaaudiinka, garadka walaa intan iska koya 140-ka salaame. Salaanka bacda may inta ku jeeday baage dhibaato ku dhiidi Uganda oona ka dhiidi lan gobolka Bokolan dhaladi askartii inta lagu qaadi hay oo dhibaato ka dhiidi oo lakaga suubi Uganda. Yaa maybua inta maybaa ku jeediyey abasho saase inta ku jeediyey, maybaa nin jeediyey dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan dowladda federaalka. Askartii madi inta laku qaadi inta horta sideedaba mayba taa gobolka Bakool waa aas-aaska oo laku qaado oo mayba goboladan koonfurta wala askare lagu qaado gobol Bokoola koowa ilaa askar 7000 wal dheer lagu qaadi soo la dareensagna hal askarina malaha ningnagna mayla ilijeeyaa goboladan kale la geliyaa koonfurta meelo roogna male ama kaleedahayna male. Madiseeta askartii hata la qaadi oo la jeeyay Uganda oo isku kaashadan dowladda Imaaraadka iyona Uganda. Askari jirinay dibadi hamara rooya baartay laga suubi askar 20 dhowr qof ee laaningnaga idilisha askartii lankan hata la qalay meelilaka qaladi ma jirinayn kolley wal baaray baartinga mari Uganda lijey. May mas-uuliyaddaas qaaday isku lahay madaxweynaha federaalka kolley iya may bua yaa ka socoti dowladda Uganda Imaaraadka isku kaashaday meela lijey. May waray hana deeraya lanqalan oo feerajay sidii irinka lanqalay oo kale lanqalay feerajay hubnaajay leekiyalan wal kale ololadan walay awaale ka jari dhan la labaayay oo may bua la gaday ya aragahayn. Madistaas ete dadkii oo may bua mas-uuliinta gobolka Bokola ku jeedi, haddii xildhibaanayin, haddii wasiirayin, haddii Koonfur Galbeed ayin, stateka Koonfur Galbeed ay wal dadkii ku dhaladi inba abashadii gobolka Bakool umatabaataad langaadlaka suubi langeeka hal mar ha sheegay inba dhibaatadaas ha jirta ha sheegay umatan bulshada han sheegay male khadkana lan welba ku arag kii dhali iyo kii kale walaalsheegi kalnatiyo khadkan ku arag mana gobata tanye. Haddii wadanka dowlad ku jar oo nidaam ku jar oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Mahmuud hata roog Muqdisho dadka roogay wali fadaane dowladda Uganda iyoon maxkamadda adduunka oo intii lambandha ku arantayno fadaan sa cadaalada lanlinka bandhaka Qaramada Midoobey roogda nooc kasi roogya maxkamadda lambaarako waayo wali fadaane Imaaraadka iyoona Uganda dhibaato iyo suubeeno lankan iyo hilibshe iyoona adyay gooyeno gadadeen intii adduunka lambandhago lanqarayna fadaan walaay madi walaalaanin bandhako unuun walaay awaale laa kulukulumi umati bulshadii dhalatay dadkan lankan ku jeedi anti laanin bandhako maybua walunu kaganaan laanin jeediyo fadaan. Taas horta taasu may kale gabalkan ka jare dhibaato badana gabalkan ku yaala. May aragahayna askar kale hataba jarta asarti kale hoob hata kooba kimaridii bata galinyi lisheenay inta lisheenay haani kale wali kasuunyiima mooshiigi askartan ta lugaadi askar 500 600 ku badanayo haddii kii horoob la gali han kale inta la galiya taawayaan mayba taye eed maybo dhaliilinka jeediyey mas-uuliintii gobolka Bakool ku jeedi amboonay statekan Koonfur Galbeed may fadaane arrintii anti ku dabagala muhi uleesus ku saaraan xaqiiqi raadis oo may bua meelo lankan magdis iyo adduunyahaas oo wal umutay bulshada ka ganaas anti onay ko madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdilcasiis Laftagareen may khaasanka sheegay anti walaan magdis lanki onay wal umuto gobolka Bakool rooga ka ganaas anti onay sinka dhaqsi badan anti geysiyo fadaan. Haddii baan ingeysineen kolley may bua un ummato Soomaaliya kumadana gobolka Bakool degana dowlad diid ma iini dadka dowladdan olole badan dowlado oo ku jara Soomaaliya koogoen laakiin haddii ummati Dhalinyaradii oo jiilka isumay oo dawladdii kaaba fadi hadiiba la galaayo, dunidii lagu galaayo, beershooya dunyada laga gadahay, walna goboda ma eh. Arrintaas sidanka dhagsi badan madaxweynaha Soomaali iyoonay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyoonay inta adduunya oo bal barnaamijyadan dheegayo qusey Imaaraadka iyoonay dawladdan Uganda leeraaw anti sidanka dhagsi badan jibaab degdega noo siiyaan fadaan. Waayo ki Uganda elika dili oo qaldan elin dili leerayaan ku dhihi ilaa 30 maalmo, 40 maalmood maldugo malantoo lugaa laga gorgortamaayo. Waayo kanna may un laaniinka sheego waay, may bulshadii Boqol kujeedi laaniin sheego waay, may dhabaatadii laaniin badha ku waay. Lankan beershay labaatii wal dheer may rooga Uganda ayaa laga miidiyey santuuka ka jari malaha bandhagna umuto malahan sheegin marha walgeliyin wal ogaay dowladda Uganda ilaa saraakiisha ogaay inti lankan beerka lugba isbitaal caalamiya laga gale walaan dil kulbali wal ogaay wal garay wala duway Soomaaliya Allah isku diray santuuga la geli santuuga la dilay sakaayo ko lanka ay duway midilaya lanki o taliya la dhiga leer hataa sarkaalka meelaha ku gaadasheen wajija ilay la tuseen lanka ilay ogaay ma intii la qalay ma aragna leer madi bogdisheene antii hore la qalay lanka qalinyi beerka dunyada ma dhuunka ilaa qaska dhatay walay ka jar intii manfacada ay lalabay hal mindheerin ka jarna la sheegay leer. Taastana qobota me haddii gobolka Bakool un odayaalkii oo meelo gobolka Bakool Soomaaliya iyo dadka ayaan mana gobota taye arrintiya sidanka dhagsa badan haddii madaxweynaha Soomaaliya arrin degdegaan ku biin may fadaane sidanka dhagsa badan arrintaas degdeg noo siiyo fadaane oo busun ku biineen kolley taas walaa inuu suu been unini jarta hadalkan dadka la kadogoy antaa gaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.